Shacab caraysan iyo ciidamo ka tirsan dowladda ayaa isku wajahay xaafadaha Buule Eelay iyo Burdheer ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Shacabkan caraysan ee dhigaya bannaanbaxa ayaana ka soo horjeeda burburin iyo barakicin in lagu sameeya xaafadaha ay degan yihiin, iyadoona ay muujinayaan muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ciidamo ka tirsan dowladda oo rasaas ku furaya shacabka dhigaya bannaanbaxa, xilli iyaguna shacabka ay isku difaacayaan dhagxaan. Tani ma aha markii ugu horreysay oo la arka ciidamo ka tirsan dowladda oo rasaas ku furaya shacab dhigaya bannaanbax oo ka soo horjeeda in laga barakiciyo xaafadaha ay degan yihiin lana burburiyo.
Waa ujeedaa, waa ujeedaa, xabadaha socota, xabadaha socdo.
Kaas ujeeda xabadayna uu gamaya.
Waa ujeedaa xabadaha socdo.
Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay magaalada Muqdisho ka waday burburin iyo barakicin lagu sameynaya xaafadaha isku raranka ah ee ay degan yihiin shacabka danyarta ah. Qaasim Cabdulle Qaasim Jacfari, TV-ga Somali Cable, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.